Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu soo gabagabaysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirweyne qaatay muddo 2 cisha oo goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka Somaliland oo dhan, kaasi oo lagaga arrinsanayey kor u qaadidda tayada waxbarasho ee dalka Somaliland. Kulankani oo haddaba maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey ayaa ujeeddadiisu waxay daaranayd kor u qaadidda tayada waxbarasho ee dalka iyo weliba falanqaynta 3dii bilood ee lasoo dhaafay wixii hirgalay iyo 3da bilood ee soo socda waxa la hiigsanayo. Gebagabada kulankani ayaa maanta haddaba waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo isagu ahaa guddoomiyaha shirkani martigelinayey sanadkan.
Waxaan rajaynayaa una leeyahay dee madaxda wasaaradda kusii adkeynaya inuu kulankeennaasi maanta kolley waynu dareensannahay faa'iidadii ka soo baxday, inaynu sii joogtayno kolba gobol sida loo qorsheeyey inuu ahaado. Waxaana ka guddoomiye ahaan guddoomiyaasha waxbarashada dalka annaga farxad noo ah inaa kulan gaar ah oo weliba meel lala tegey oo qorshihii qaranka ee gobollada lagu falanqeeyey lanoo qabto. Aad baan uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay.
Sida loo kala war qaatay, anigu kulle xafiis ahaan baan iminka dareemayaa wax fara badan oo qabyo naga noqon jiray. Iminka labada cishe halkaa joognay, wax walba iminka ario walba guddoomiye weliba wuu og yahay inta kalaas ee gobolkiisa laga raba hadduu Ilaahay idhaa maalinta imtixaanka la qaadaya bishu 15-ka tahay wuu yaqaanaa. Waxa kaluu yaqaanaa dadkii u shaqayn lahaa intay yihiin. Waxa kaluu yaqaanaa oo awal loogu diri jiray ama email ama kolka ay yimaadaanoo qarba qarba ah.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed, waxaanay halkaasi ka sheegeen war murtiyeed ka soo baxay shirkani intii uu socday.
Kow, shirku wuxuu go'aamiyey kor u qaadista tayada waxbarashada heerarkeeda kala duwan, iyadoo loo marayo tababarka macallimiinta kala duwan ee dalka, dardargelinta iyo joogtaynta kormeerka waxbarashada xarunta dhexe, heer gobol ilaa heer degmo, ka howlgelidda dhammaan in la dhammaystiro agabka waxbarashada ee daruuriga ah, xoojinta tayada waxbarashada ee dugsiyada, samaynta qiimeyn joogto ah sida imtixaanada bisha ah oo bil kasta laga qaadi doono ardayda dugsiyada. Shirku wuxuu isla qaatay fidinta adeegyada waxbarasho, kor u qaadista heerka akhris qoraalka ee waxbarashada qaybaheeda kala duwan si loo helo bulsho ka horumartay wax akhris qorista. Shirku wuxuu go'aamiyey xoojinta hanaanka hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019, kaasoo qorshaysan bishan aynu ku jirno. Si loo xoojiyo ammaanka iyo cadaaladda imtixaanka, wuxuu shirku isku raacay in meel adag la iska taago qishka, sharcigana lala tiigsado cid kastoo gacantogaalaysa hanaanka imtixaanka, lana adeegsado tab iyo xeelad kastoo suurtagal ah sida qalabka hawada ka saara telefoonada gacanta. Shirku wuxuu go'aamiyey samaynta iyo dardargelinta guddiyada waxbarashada bulshada ee heer dugsi, heer degmo iyo heer gobolba, iyadoo la adeegsanayo madax dhaqameedka sida salaadiinta iyo qaybaha kale ee bulshada, si ay bulshada uga qayb qaadato maalgelinta waxbarashada ee dalka. Shirku wuxuu isla qaatay in guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu samaystaan qorshe 3 bilood ah oo waxqabadkooda muujinaya, islamarkaana si joogta ah ugu soo gudbiyaan waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada.
Go'aamada halkan laga akhriyey oo agaasimaha guud akhriyayey waxa weeye fariimay xambaarsan yihiin, waxbay nafarayaan, waxay nafarayaan inaynu sideeda u fulino oo allahuma salli calaa Maxamed kulankan kulanka ku xiga markaynu insha Allahu tacaala Burco iskugu nimaadno, aynu halkaa dee maalintaa waa inaan warqadaa la eegin, laakiin halkii aynu fariimaha iskugu diri jirnay baa iminka laydinku diri doonaa. Dee RU kastaaba wixii kaga waajibay waa inuu shirkaa kale intaan la gaadhin hawshiisa ka qabsadaa.
Geestooda iyaduna halkaas waxaa ka hadashay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan oo ku hadlaysa afka guddoomiyeyaasha.
Maadaama doorkan lagu qabtay gobolkii galbeed ugu shisheeyey, doorka dambena insha Allah wuxuu noqon doonaa bariga insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo barnaamijkan, runtii wax badan baan anigu Foosiye ahaan ama guddoomiye ahaan aan ka faa'iiday.
Gebi ahaanba maanta waxaa si rasmiya magaalada Boorama loogu soo gebagabeeyey shirweynihii guddoomiyayaasha waxbarashada ee dalka Somaliland oo si rasmiya muddo 2 maalmood ooga socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuseen Aateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, Telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.